Renderforest.
Ka hor ma ka hadalnay arrinkaa? Kamaanu hadal. Isaga ma weydiina may? Bal ku laabta videogayo. Inankii yaraa wuxuu ku leeyahay Camaar, anigu dee waxa weeyaan maxay ma hore baan ugu sheegnay nin Canfara il a le droit de parler. Anu ma yihi kaka odhanaya nin Canfara aamus, because dad baad ka dhintay, dad baa ka dhintay. Nin Ciisaana aamus odhan maayo, because dad baa ka dhintay. Waxa meesha ku dhimanayay waa dad ilmaadeeradeena. Ciise ka kaalo, reerkayga laftayda ayay yihiin qaarkood ay ku dhimanayaan. Ilmaadeero sokeeye iyo dhawaab baan isku nahay. Nin Canfara hadduu ka hadlo, isagana dad baa ka dhintay. Laakiin adigu intaad ka soo gashid ba ree macoyday, ree macoyday. Dee Carab waxaa jirta, Camaar Cali Xasan oo Carab waxaa jirta hooyadood Ciise tahay. Carab waxaa jirta aabay qaba, maxay ahaydeen, Ciise qaba, Soomaali qaba. Kuwaas sidee u malaysa adigu markaa adigoo macoyda aad u hadasho, kuwan kale iyagu maxaad moodaysaa inay hadlayaan? Ya marka walaalayaal, ku dheeraan maayo. Wiilka yare waxaan leenahay Cumar Zora, war haddii aad wax isku micneynaysid, dee macaaridka isku micnee, laakiin dee meel kasta inaad isku micnaysid maaha. Inaa lagaa zid caleeyana Cumar Zorayow maaha. Meelo qaar markaad dhex joogtid, in horta qofkaad la hadlaysa waa inaad fahantid. Ninka ku waraysanaya shalay toole ciidan dhan buu haystay uu Ismaaciil Cumar mas-uul ka yahay, uu chef d'état major Ismaaciil Cumar u yahay. Ismaaciil Cumar Geelle chef d'état major weeyaan de l'armée suprême. Ya ninkanna wuxuu ahaa kabtan. Qoriguu Ismaaciil Cumar leeyahay buu ninkan yar sitay. Noorkuu la joogi jiray qoriyada Rapide koox la yidhaahdo. Maxay Rapide baa weliba loo saaray? Anu hore niguma sheegin ninkan yar inuu rapide yahay. Yaraantiisii ninkani judo, karate, balaayo wada, natation, wax kastuu oo iskaga kay dhagee. Marka waxaan leenahay Camaar Cali Xasanow, anu kuma odhanayo ku dhaaro, sheeko kale kuma odhanayo. Deetaa wacayo maalintaad cay rabtid baan kuugu dhigtay. Laakiin nin haddaad tahay oo daacad ka tahay, because adaad raba maa dadkaad dawaanka saartaa, sheeg sheego magaacda noo sheeg sheeg, adu magaacda noo sheeg sheeg raggii operasyonada kuu dhiibi jiray. Camaar Cali Xasan, adigu magaacda noo sheeg sheeg markaad halka dambe ku jirtay, hala dilo, hala qabto fruidka, raggii halka soo galay kuuga ha loo dhigo, hala adu noo sheeg kuwii mad aragtay magacda aad u shaqayn jirtay, kuwaa noo sheeg sheeg. Adu ma lagu weydiiyey? Lama weydiin. Laakiin isagu wuxuu rabaa inuu Cumar Zoraa weydiiyo, ka ba raggaa war magacdooda noo sheeg sheeg, adu noo sheeg sheeg magacdooda raggaad u shaqayn jirtay waagaad fruidka ka qaban jirtay, madaxa ka jabin jirtay, xidhi jirtay, noo sheeg raggii. Ta labaad waa kitaab, waaga waa kitaab Ilaahay weeyaan. Rag badan baa ku yidhi wax ka dhaaro, anu kuma odhanayo, laakiin adaa iskeenay diiwaanka, because mutakabir baa tahay. Ilaahayna u nacaa mutakabirka. Aayado islaamana waad soo daliishanaysay, Camaar Cali Xasanow. Bal inaad munaafiq tahay eeg. Nin islaama ayaad ka lahayd Ilaahay sidan buu yidhi, Ilaahay sidan buu yidhi, Ilaahay sidan buu yidhi. Waxaad iska dhigaysa nin dembi laga galay. Ninka islaamku, nin gaala hadduu maanta islaamo, islaamku muxuu ka leeyahay? Bal inaad munaafiq tahay eeg. Ninkan waa qof islaama, shalay buu meel galay, maanta wuxuu yidhi waa la idilay, afkiisu ku yidhi waa la idilay. Basaas muxuu kaa basaasi? Ani hay basaaso Cumar Zoro, kaale Cumar Zoro, bal ani basaas muxuu iga basaasi? Waxa iga banaankaa sheegtaa ayaa laguu soo diray. Madaa basaas laguu soo diray? Maxaa lagaaga soo diray? Ma waxbaa kuu khabaysan? Ani hay basaas, war wax basaas la yidhahda ma jiro. Waa dadka kaga cabsiyaan erbebe. Intaad kibir halkaa joogto, aayado Qur-aanana waa daliishanaysaa. Islaamka asaasigiisuna waxaa weeye qofku dembiguu shalay galay looma haysto, maanta wuxuu yaha laga raacaa. Haddii kale Cumar bin Khadaab baa maanta dembiile noqon lahaa. Cumar bin Khadaab ayaa dembiile maanta noqon lahaa, iyo Cali ma Cumar, rag badan oo islaamka, Khaalid bin Waliid, rag badan baa maanta dembiile noqon lahaa haddii laysku haysta yesterday waxa la sameeya, haddii laysku qabsado. So haddana adigu ma tahay the right person ee ninkaa la hadli kara? No. Ninkeena Cumar Zora haddii wuxuu ugu bato sameeyo, lacag buu cunaan odhanayna, sooma? Waraa Cumar Zora, erbebed lacag bay ku siiso, lacag buu cuno, ninkii lacag buu boobo, waa lacag un ma. Adigu se qori baad haysatay in the name of Ismaaciil Cumar Geelle, Sakariye Sheekh Cismaan, qori ay iyagu komondeeyaan ay yidhaahdaan kaa ku dila, kaa ka xidha, kaa ayaad haysatay. Adigu ayaa ku weydiiyey dadkaad ku dishay iyo dadkaad wax marka adi su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, kitaabkaa soo qaado ku dhaaro, kitaabkaa soo qaado biidni Illah ku dhaaro. Wallahi rag kale wax kale ku yidhahdo waa qalabtaas, anu kuma odhanayo. Kitaabka inta soo qaato waxaad ku dhaarataa inaad nin Canfara dilin.
Amba inaanad dhaawicin, then you clean. Kitaabkaa ku dhaara inaan nin Soomaaliya dilin. Ku dhaaro. Maalintaad ku dhaaratid ee tirahdo, "Waa wallaahi, waa billaah, nin Soomaaliya ma dilin anuu Ismaaciil Cumar askartiisa ku jira. Wallaahi wa billaah, Canfar ma dilin anoo Ismaaciil Cumar ciidankiisa ku jira," maalintaad tirahdid, nadiif baa tahay. Cumar Zoora ay ciddaad rabtid warayso. Annagaad xaggaa noo soo fariisanaysaa. Marka weliba anuga ku dhaarta, waa ka hadda, waa kitaab Ilaah. Anu waan ku dhaaran. Adiga wixii lagugu qabsaday oo wallahi wa billahi, horta inaan beeday ahayn, adi beedeennima lagugu haysto ka hadal lagu yidhi. Anu erayada caynkaas waa naca. Waa wallahi waa billah inaan shaksi islaama aan dilin, islaama, shaksi Soomaaliya inaan dilin, shaksi Canfara inaan dilin, shaksi Isaaqa inaan dilin, shaksi Samaroona inaan dilin. Waan ku dhaaranayaa kitaab Ilaahay wey. Laakiin waa tuug aan dhaawacno oo ciyaal yaraantaydii nin tuug oon qabanno la dhaawaco, midiyo la gelgeliyo, waan garanaya inuu dhintay iyo inuu nool yana ma garanaya. Kaana tuug buu isagaa iskeenay. Laakiin aanu isma inaan qof dilin, waa kaas, kitaabkaasaan ku dhaaranaya. Adigu weliba waxaad tiri raggan xashiishkay cabbaan baa tiri. Laa, war waa kaa, waa biidni Illaah, isinka Ilaahay baan ku dhaaranaya. We are the true Muslim. War sigaar ma cabno, sigaarkaan joojinay. Waa wallahi waa billah, kitaabkaasaan ku dhaaranayna. Adu laakiin inaad khamri cabtid waan u malayn. Anu waa kaas, car soo qaado, ku dhaaro. Kitaabkaa ku dhaaro inaad Canfar dilin. Kitaabkaa ku dhaaro inaad balwad lahayn. Axlaf billaah, balwad ma lihin annagu. We are soldiers of Allah. Khamri iyo xashiisha weligay ma cabin. Xashiish, sigaarkaan joojiyey anigu. Aad nagu sheegaysaa xashiish, waa macaayaysa, lakin anu kuma caayeyn. Lakin adi mid umaan ku siinaya, kaa soo qaado, ku dhaaro, ku dhaaro. Ixlaf billah, if you are a true Muslim, ku dhaaro inaad dilin Canfar, ku dhaaro inaana dilin maaragtay Ciise ama Soomaali. Ku dhaaro. Haddaad ku dhaaran weyda, soo maha, then you are anuse waa kugu dhaaranaya. Ilaahow, waxaan idhaahdaa ducada ugu qaalisan ayaan madaragtay Ilahay ku barya. Waxa weeyaan: Allahuma anta rabbi, laa ilaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa ahdika wa wacdika ma istadacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu laka binicmatika calay, abuu bidanbii, fakfir lii, fainahu laa yakfir dunuuba ilaa ant. Ilaahow, aniga dacwadaad ii dhiibtay iyo missionkaad ii dhiibtay to the end baan u fuliyaa. Xashiish baa nagu tilmaamaysaa, waa kaas. Balwad, khamri afkayga ma geliyo, xashiish afkayga ma geliyo. Kitaab Ilahay baan ku dhaaranaya. Nagu caayaysa. Sigaar baan joojinay biidni, because waxaa la yidhi waa karaahi, Islaamka ma karayaan baa la yidhi. Jooji. Dadkaas aad rabtaa inaad la hadashid, aabbaha waskha ka was. Kitaab soo qaado, ku dhaaro. Waryaa, tug iyo baas inaad Canfar dilin iyo inaad Ciise dilin, kitaab ku dhaaro. Haddii kale soo maaha, get the fuck out of here, tug iyo baas oo kuu sheegay. Canfarna waxba iskaga dhigina, u dhaaro. Waraa Suldaan Dabarkele, Suldaan Dabarkele, ninkan dadkiinuu dilay ka ku dhaha caawa Canfartii meesha. Markaas kule Canfartu way daba socdaan. War ku dhaaro, wallaahi baan ileeyahay, hadduu ku dhaarta raganimuu samey. Ku dhaaro waryaa inaanad shaksi Canfara aad dilin. Kitaabka soo qaado, soo weyse qaado, ku dhaaro. Annagu saa nagu dhaaranayna. Markaasaad rag caayaysaa ood leedahay xashiish baad cabtiin iyo khamri. Anu haddaan ku caayo, adi maaragta eg laba kelmad beriiskaad saa u qaadqaadaysid iyo wixii lagugu xamanayay, haddaan kugu caayo, wallahi ma seexanaysid. War ma lay ashkatay? Waa lay marka waxa weyaan akiilo kibraddan jooji. Yaroobe, mutakabir baa tahay. Aayado Qur'aanana waad soo qaadataa, Islaamkana ma mateli karaysi. You are not. Dhaaro waree. Haddaad rag baa kaa yidhi beedenimaa lagu haystaaye, dhaaro. Dee haddaad ahayn, dhaaro. Waa kaas, anu waan kuu dhaaranay. Waa kaa kitaabka sooma. Dee dhaaro un. Haddaad dad dilin, dhaaro. Haddaad Canfar dilin, dhaaro. Wallahi ma dilin dhe. Anu anigaa kuu dhaartay. Maxaa tiri? Aari iyo xashiish bay cabbaan. Waa wallah wa billaah, duquda ducadan ducaystaa taas: Allahuma anta rabbi, laa ilaaha ilaa ant. Ilaaha keliyata mooye cid kale ma aaminsani. Ismaaciil Cumar Geelle xitaa aniga waxba ima sheegi karayo. Allahuma anta rabbi, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk. Wixii reeban Ilaahay iga reebay waan reebay. Sigaar baan reebnay oo joojinay. Fuckers, we are soldiers of Allah. Adiguna sanad maad joogin Yurub baad soo gashay. Anu haddaan adiku ahaan lahaa, horta waan shaqaysan lahaa.
Anigu inaan shaashad baad sheegaysaa, reer Jabuuti meelay joogaan laygama arki jirin. Waxaan soo galay dhulkan for 20 years ago, 20 jir baan ahaa. Maantana 21 sanaan dhulkan jooga, intaan xaggan joogaa badan. Shaashad iyo reer Jabuuti meelay leeyihiin 15kii sane u horreysay layguma arkayn. I make my life. Driver license oo Maraykanaad weli samaysan, markaasaad rabtaa inaad siyaasad ka hadashid. Adiga iyo noocaagoo kale nilama hadleenba. Horta nolosha Yurub baad soo gashay, then you do your business, noloshaada samee, build your own empire, lacag samee, caruur dhal, aqal dhis, istaag, waxbaro, meel soo joogso, markaasaa la hadlaa. Fucking 15 years kadib baan soo baxnay and we are living this life. Kadibna baan hadalnaa, maskama soo galnoon meeshan. 20 sano soo maaha, 15 sano kadib baan shaashad amba dad la soo galoo hadlay. Intaasoo dhan integration waxa la yidhahdaan sameynayay, intaasoo dhan dhulkan baan wax ka baranayay, wax sameynayay, shaqaysanayay, xoogsanayay. Maalintaan istaagay en meelaan joogo gaadhay baan is yidhi, bal niyo maanta hadal. Halkaasaad soo galaysaa, sanadna ma joogtid. Shaarti baan sameynay. Maxay wararada? Driver license-ka soo qaado ee Maraykanka. Oradoo drive license-ka Maraykanka soo qaado, kadib isku day Maraykanka maxaa la sameeyaa baro, the great American dream maxay tahay. Oradoo horta integration samee, annagaa noo sheekeynine. Sure, ya wakaas hadalka kuu yaalana waa taa. Kibraani haddaad sii ahaatid ood ummadda kibrad aad la dul, muxuu yidhi? Lacagahaasaan diraa. Nin dhanoo ka sheekeynaya lacagtuu diraya ka hor waa sadaqad wey. Anigu intaan u diro Ciisaha, intaan u diro, nin ka hadla meesha intuu soo galo yidhi lacag qof aan u diro hogaami waa waxaas wey. Waryaa, wallaahi oo bilaahi baan ku yidhi, waxaad rabtaa inaad meel lagu fadhiisiiyo, laakiin anigu waan ku fadhiisiin. Laakiin anu ma yihi qof bila aadamada ku degdega, ma yihi. Ninaan isoo doonana never ma doonto. Kay soo doontana aakhira on diraa, no matter who and no matter what. Inadeer war inadeerka ila dhashay muhaada aakhira aan u diray anigu. Laakiin adigu ma hadli kartid. Ina Cali Xasan baa tahay, ex captain baa tahay. Sakariye inankiisaad ka xun tahay because coronel buu gaadhay, adna captain. Waxaad ilowday ilmo Kaami aw Kaami dalka intuu soo maray, inankiisii Goolismaan sarjan buu joogaa. Ina Cumar Barre waa biyaag sidaan lagu dilay, sarjan iyo sergent chef buu joogaa. Kabtan baad joogto, ciidan baad wadato, rag dhulkoogii ay ku dhasheen iyo aabbayaashood ku dhasheen baad ka sarraysay because aabbaha daraadda. Kadibna intaad xagga soo baxday baad rabtaa ciyaal yaroo dooni raadinayo, Cumar Zoraa ka mid yaho, lacag raadinayo, xayraannimo iyo wax u galay baad rabtaa inaad dawaanka saartid. Dawaanka, nacam, kibradaadu eeg xaggay joogto, kibradaadu eeg. Isma arkaysid, laakiin the pictures like this. Adoo kapitan soo maray, aqal gelay, ciidan haystay, fan haye, budget haystay, baad Cumar Sooraa yaroo gaaja dubato, erbebeeda yaro galoo dheefaad ka heshid ayaad dawaanka saaraysa. Horta macaarid ma tahay? Horta n haye, ragga ku dilay bal noo sheeg. Waryo, annaka Ilaahay amuradiisa aragnay. Adiga haddaan anu ku arki lahaa, annagaa sidaa naloogu dulmay dhulkeedii. Saa ma u taqaanaa? Raggan aan kuu sheegay iyo ciyaalka yar aan kuu sheegay, dhulkoogii iyagoo joogaa wallaahi lagu dulmay. Adigana aabbahabaa magaciisaad meel ku gaadhay. Maantana inaad kursi soo fadhiisatid ood ciyaalkii waddankooga waa aabbahaa adig kuu dulmay diiwaanada aad saarsaartid. Horta macaarid baa tahay? Horta sharta annaga maxaana loola geli waayey? Horta maxay macaaridka annaga noo dhegaysan waayeen? Waa nuuc mutakabir wey, waa kibrid wey. Inaad xaggaa soo fadhiisatido dad aan waxba kugu sameeyin, dad aan adi shaksiyadaada ku caayin oo toos kuu abaarin, aad tirahda xashiish bay cabaan. Adaa xashiish aduma ka dhaaran kartaa inaa xashiish cabaan? Waan ka dhaartay. Ragga sigaarkay joojiyeen, aaba sigaarka ayay joojiyeen because waxaa la yidhi waa karaahi islaamka, waa problem baad u keenaysaa baa la yidhi. Ragga iilalkooga arkaya oo foqday oo la Ilaahay ow maalintaan dhimana noo naxariiso, waad rabtaa inaad balwadi iyo wax ku sheegtid. Naclatullah caleyk. Waxaan kusoo gunaanadayaa, rag carabaan la hadlay moogta oo ciyaalkii magaalada. Markaasaan ka yidhi, samacta hada Camaar? Markaasay yidhahdeen, aara ismac, hada majnuun bay ku leeyihin. Waa carabtii dhalagtii ee magaalada. Waxay ku leeyihin, wallahi aara huwa majnuun, huwa uleesh yaxki cala alxuduud taca alcanfar wala Ciisa, eesh hada almushkila bay ku leeyihin. Waa carabtii magaalada. Anigu saacad baan qoslay. Markaasuu yidhi ninkii carabkii, ciyaalkii rakartigaada weyn, uleesh uleesh huwa هذا الحدود تاع العيسى والعنفر وليش يدخل هو؟ Waa sida carabtii magaaladii. Markaasaan ka yidhi: لا، هو يحكي علشان هو ابن عموك maxay ahayd adu de macoydii. Markaasuu ya Allahu akbar buu yidhi, وليش فتنة؟ والله هذا حمار buu yidhi, والله هو مش wuxuu yidhi, Allah intaan qoslay, wuxuu yidhi, waa ciyaalkii magaalada, waa shayaadiin moogta. Wuxuu yidhi: والله هو مش عمار buu yidhi, هو حمار. Wuxuu yidhi ciyaalkii magaalada, wuxuu yidhahdeen: والله هو مش عمار، هو حمار، هو حمار buu yidhi. وليش يدخل بالهذا فتنة؟ هذا الحمار، أنت حمار bay ku yidhahdeen ciyaalkii magaalada. Markaasaad iska dhigaysaa nin carabtii magaaladii waxay ku soo yidhaahdeen: yaa ximaar, مش عمار، هذا حمار، لا تدخل بهذا الشغلات على العيسى والعنفر يا حمار. Saacad ba beerka ay caddaaday. Markaasay ii dhiibeen kuwo kaloo Yamaaniya gar fadhiyo, raggan Yamantay soo galay. Markaasaan ay uga sheekeeyeen moogta ciyaalkii carabta magaalada, waa ciyaal magaalada, raggan ciyaalkii reer Jabuuti asal wey. Markaasay ka yidhahdeen: في واحد اسمه عمار، هو عربي لكن يحكي في المشكلات تاع العيسى والعنفر. Markaasuu yidhi: ليش؟ ليش نحن عرب؟ ليش؟ Markaasuu yihi: والله هو ايش اسمه buu yidhi. Markaasaa la yidhi: هو عمار. لا buu yidhi, هو مش عمار، هو حمار، هو مش عمار، هو حمار. Marka adu ximaarkii baa tahay, ka fadhayso ummadda nabiib iyo dabshidka. Canfar iyo Ciise hays wasaan, that's not your fucking business. Border bay isku haystaan. Jooji fitnadan. Carab baad rabtay inaad soo dhex gelisid fitnadii, way kugu fahmeen. War Ciise maaday ku caayaan bay ku yidhahdeen. Camar Ciise adi muu ku caaya oo toonka carab muu kugu caaya? No. De maxaad noogu diraysaa baa lagaa yidhi Ciisaha. Ciisaha maxaad noogu diraysaa, Camaarow? Ciise adi muu ku haystaa? May, reer Macuuday buu haystaa. Markaasay kaa yidhahdeen carabtii: annaga wayna dhaleen, Ciise uma hadalne, adi maxaa Macuudaad uga hadlaysaa? Dee fitnaa wey, waa raabid. Halkan buu ka baxay, halkan buu ka baxay, halkan buu galaya, waa raabid. Anta ximaar, anta mush camaar, anta ximaar yaa mush carabkii baa yidhi, yarkii carabkii, ciyaalkii magaalada. Wallahi wuxuu yihi: huwa mush camaar, huwa ximaar, wabillah huwa mush camaar, huwa ximaar buu yidhi. Wagtahay saacad iyo barbaa habeenkii qoslaayay oo ciyaal magaalo raggaas. Markaa waan isoo salaamayaa. Fidnaawi iyo how jooji ummadda bilaaaadanka saad u kibraysideed kaa yaray Cumar Zooro aad xalay ula hadlaysay, beerkuy xanuunay. Wallahi ma rabi inaan kula hadlo. In badan baad nacaayayso, boggaaga nagu caayayso, anigu kuma soo jawaabin, kulama hadlayo. Laakiin waxa weeye yar maskiino kolba shaashad lasoo taagay, waryaa tuug baa tahay laga leeyahay, oo sidii kaleba aan ka yaabanahay macaaridku. Okay, kuwan waaba ciyaal qurba joogay. Shalay toolu ayuu ninkan Cumar Zora uu iyagu kula jiray uu ka baxay. Okay, su-aalo way qabi karaan. Adigu Cumar Zora shalay toole markaad Cumar Zora macaarid ahaa, adigu kabtan baad ahayd oo Jabuuti baa saa u kala goynaysa. Marka Cumar Zora diiwaankaad saaraysid inaan anu adig maanta ku saarama waa kibrad wey, waa kibrad. Ka baxa shaqadan. Horeyna waan kugu sheegnay, shaqadan ka baxa, cause anagu ciyaal magaalaan ah, we are the fucking ahlulbeyt. Horey baan kugu sheegay, horey baan kugu sheegay. Silaali ka bax munaafaqnimadan. Canfarna iyo Ciisena iyo kaa isdirira iyo kaa isgoogooya. Canfar dad baa ka dhinta, ha qayliyaan. Okay, Ciise dad baa ka dhinta, ha qayliyaan. Adi ayaa kaa dhintay, adi ayaa lagaa dilay. Carabtii way ku fahantay munaafaqnimadaadii da imika. Ninkan yaree la hadlay sidii Cumar Zorana waa the fucking ahlulbeyt. Nin Haatuf la yidhaahdaa oo dhintay dalkan. Isaaqna waa walaalahayn weeyaan. Afar qofoo Isaaqo tuuga oo Jabuuti dhex jooga ay Khadra Xayd iyo afartooda Isaaqna ma matalaan Isaaqa. Annaka brotherskayga yihiin. Waraa soo dhawow, aday kuu taalla hadda ambeerbebedaadii ku noqo Cumar Zora ambeerbebedaadi.